Livekan ka bixin, maqribka intaan la gaarin ka hor, WhatsAppka halow ha iga soo dheh. Hal sawir adoo dhammaystiran ii soo dir oo kor madaxa ilaa lugaha hoos ii soo dir hal mar. Waa ku qiimeynayaaye.
Haye. Kama kugu sameysay WhatsAppka?
WhatsAppka nambarkaana igu samaysan yahay. Comment inaan kaa bixiyaan rabaa. Qofku arkaayo male, anile ku arkaayo bes. Laakiin ii soo dir bal qaabkaaga, qaab dhismeedkaagaan fiirinayaaye. Sawir ii soo dir bal.
Okay, waa ku salaamay.
Haa, diyaar waaya. Markaasaan aan wada hadlayna ani adiga.
Haye, bye bye.
Aad baan kuu salaamaya. Hay, weligeeda gabar la iska fiirin jira, waa iska fiirinaa. Maxaa dhahay? Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Ani maa dhahay? Ani maa dhahay? Nuurkey oo salaamaya, Nuurkey, Nuura ujeedaa, Nuur, maasha Allah. Nuurow, Nuurow, salaama Nuurow, Nuurkey oo salaam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dad badana, culamo badana ugu xirnaa ujeedaa maasha. Aad baan idin salaamaya. Geesnimada Macalin Muuse uga daysada, geesnimada Macalin Muuse uga daysada, Macalin Muuse uga daysada. Macalin Muuse waa nin geesi ah waay.
Horta soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Salluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Horta ninkan ana horta sheekh kuma oo tilmaami karee. Waa marka koowaad horta nebigu u gafay. Waa marka koowaad horta nebigu u gafay. Waa marka labaad been abuurka uu nebigu ku been abuuranayo dad baa ku taageerayo oo weliba uu role model u yahay ninkan. Horta waxaan idin leeyahay TikToka ayuu horta caan ka yahay, Facebookana badanaa wuu joogaa. Ninkan wuxuu ka ganacsadaa waxyaalaha daabadhireedka loo yaqaano. Waa aragteen aan jeclahay, badanaa inaa aragteen aan jeclahay, laakiin wuxuu sheegtaa magaca wadaadnimuu sheegtaa. Sheekh Muuse magaca la dhahayo ayuu kusoo galaa TikTokiisa. Dhaqamo wuxuu soo waday inuu tan iyo tuka daran inuu soo wado waa la ogaa. Dhaqamadiisa kuwo qaar haddaad sii aragtaan oo TikToka Sheekh Muuse aad ku qortaan ood soo aragtaan, yacni kuwaan kuwa ka darana indhahaad ku arkaysaa, macnaha indhahaada ayaa macallin kuu noqon doono. Waxaan ka been sheegaya, ku been abuuranayo horta ma aha. Waad arkayseen inuu lahaa nebigaasaa yidhi. Ma nebigaa ku yidhi gabadha iska fiiri oo ayadoo qaawan kor cirib ilaa tin ilaa cirib, yacni waxaa weeye muuqaal ay leedahay mise sawir ay leedahay kuu soo dirto iska fiiri, miyuu nebigu ku yidhi? Su-aashaa jawaabteeda adinkaa idin dhaafaya. Nabiga sal ly slam waxyaaluhu ka dardaarmay oo weliba markuu gabadha ninka uu xulanayo, uu gabadha yacni waxaa weeye kolley uu yacni fiirinaayo qofka isaga maanta ilmihiisa inuu hooyo ay u noqoto uu doonayo, nebiga qaabku u sharaxay oo uga warramay culammada kasoo daalacda oo kasoo fiiriya oo weliba kasoo ogaada. Ma dhihin nebiga sal ly slam meel uu ku dhahayna ma jiro. Xadiis daciifa xitaa laguma hayo, iska dhaa mid saxiix tahay. Meeluu nebigu ku dhahay xitaa wuu yidhi xitaa cid ku been abuuranayso kan ka hor maana maqla annaga. Nabiga sal ly slam been abuurka lagu been abuuranayo intii culamanimo la iska dhigo horta way soo badanaysaa. Ninkan wadaad horta ma dhihi karno. Wadaad wuxuuse u noqon karina waxay tahay waddada wadaadnimo loo maro waxay tahay in nebiga lagaga daydo. Waxyaa tallaabo walbood qaadays markaa wadaad tahay inaad nebiga kaga dayatid sunnadiisa, waxyaalaha faralka ah, waxyaalaha waajibka ah, waxyaalaha sunnada ah, sunnatu mu'akad, iyo haddii ay noqoto yani sunno yani waxa weye kolley iska basiid ah, haddii ay noqotobo labadabo yani inaad nebiga kaga dayataa la doonayaa oo aad dhahdo war waxaa nebigaa yidhi, Ilaahay subxana wa tacala horta saa yidhi. Marka hore inaad hormariso nebigaa yidhi, inaad marka hore dambe aad daba raaciso, aad ku dayato. Laakiin inaad nebiga ku been abuurato oo tiraahdo gabar yani waxaa weeye waxaan rabaa inaad tini cirib ilaa aad iisoo dirto aan iska kaa fiiriyo. Muxuu yidhi ninkii Sharma Boy heesta qaadaya? Nin walboo garweynba sheekha umalayn uu dhahay. Nin walboo khamiis xirto oo cimaamad kuusoo duubto sheekha umalayn. Cilmi waa la baran karaa, cilmiga waa la baran karaa. Qof walba wuxuu baran karaa qaala Allahu qaala rasuulu llahi sal ly slam, yani meesha ugu dambeysa xitaa baran karaa. Cilmiga in la daalacdo oo yani diinta la barto, haddii ay noqoto xadiisyada nebiga sal slam, haddii ay noqoto Qur-aanka, haddii ay noqoto maanta dhan walba diinta in laga barto, qof walbaa baran karo. Barashada diinta yani waxaa weeye ma bedesho qofka isaga shaksi ahaantiisa hadduu Ilahay ugu talagelin waayo. Laakiinse hadduu Ilahay ugu talagelin isaga tiisa ma bedesho. Hadduu Ilahay ugu talagalase wuxuu israacinayaa xusnul khuluqiisa xitaa in lagaga daydo, asoonan soo bandhigin kalaamkiisa saxiixa, asoonan ka hadlin.
Bal fiiri, nin baa wuxuu soo bandhigayaa, uu ku leeyahay nin dhan oo shiikh ah. Ninka hadda wuxuu ka ganacsada weli ma aragto adinka, weli ma soo fiiriseen TikTokiisa gale? Bal soo fiiri wuxuu ka ganacsado, waxyaaluhu soo tabiyo, waxyaaluhu yacni dadka ku dardargeliyo. Bal soo fiiri hal mar. Ani horaan yani waxaa weeye oga sii dayrsanaa aan islaa war ninkaan mawaalan yahay, maxaa si ka eh, horaanba u lahaabo. Laakiin markaan muuqaalkaan arkay waxaan idhi kolley culammada Soomaaliyeed dadka noocaan oo kale ah ee magaca ka dilaya culammada, ee diinta ku been abuuranayo, ee dadka ka been sheegayo, inay dadka ka qabtaan waa ku waajib, oo weliba ay dadka runta u sheegaan. In dadka noocaan oo kale runta loo sheego waa ku waajib. Gabdhaha haddeertaan bal gabadhuu ku leeyahay muuqaalkaa artay misawirkaa iisodir uu ku leeyahay waa gabar wax magarata ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogaadaybu inay yihiin kuwo diinta ay ku yar tahay raacashada diinta iyo maanta Nebiga sal slam siirooyinkiisa iyo axaadiistiisa iyo xitaa hal iyo laba xitaa inaysan kuwa qaar ka kasayn, ay zero yihiin. Markay yaraayeen Qur-aan lama soo barin, walaa diin, yani waxaa weye fiqi iyo yani waxaa weye midaanan soo barin, sunnada rasuulka waxba laga soo barin. Yani waa ayaga dhanba waa alwaax meel intii lasoo taagay caqligii macnaa in laga qaada umalaysid, yani af iyo adin loo yeelo un la yidhi, lugahana ku soco, afkana ku hadal in la yidhi. War nabigaa saa yidhi markii lagu dhaho, maa dib u baartid? Nabiga saa ma dhihin. Bal maanta fiiri ragga qaar. Ani hadda waxaan la yaaba, mataqaanaa adinka ninkan aan la yaabaysaanbe, mas-uulka ninkaani haddeertaan reerka uu ka yahan la yaabanahay. Hooyada uu ninkaani mas-uulka ka yahay, ilmaha uu mas-uulka ninkaani u yahay ayaan la yaabaa. Sababtaa wax mataqaanaa? Sababtaa waxay tahay ninkaani mas-uul reer maba ka noqon karo. Bal ninka hadda gabar islaameed oo gabadhiisoo kale ah, waa nin weyn da ah. Codkaan maqlaynay kolley waa cod yar, codkaan maqlaynay waa cod gabar, yacni xitaa hadduu dhali karin walaal ka weyn u noqon karo. Bal codkaa isaga ah wayla dhegaysateene, ilmaha yanka ah ninkaasi uu sa aragt ula hadlaayo, soo kamuusan soo qaadi karin ilmihiis uu yahay. Xitaa hadduusan diinta ixtiraam u muujinayn, uusan yani gefka cimaamadda iyo yani waa la iska xirtaa cimaamadda, yani laa mushkila, yani cimaamad in la xirto, in khamiis la xirto, in maanta garweyn lasoo sii daasto, laa mushkila, wax mushkila ma laha. Yani waxaa weeye Carabta waad aragteen aan umalaya, Sacuudiga oo noogu dhow oo meesha yani waxaa weye maanta dhulkii barakeysna ah oo noogu dhow waad aragteen waxyaalaha ka socdo, dhibaatooyin ka jir waad aragteen oo kule umalaya in xitaa waxaa weeye yani masxafyo laga sameeyey oo yani waxaa weeye dadka dunida maanta ugu saameynta badan xitaa la iskugu keenayo, laleeyahay waxaa weeye hebel iyo heblaayo waxaa la iskugu keenayaa in maanta ay kasoo qayb galaan, yani waxaa weeye inay ka heesaan yani dhulkii barakeysnaa oo laleeyahay kaalay halkan ka heesa. Marka nin walbaa cimaamad xiran karo, nin walbaa dadka qaldi karo. Ninkaan horta cidda wax ka gadato ani horta kolley ayadaa iga og, ani wax ka yani wax ka gadan idima dhahayo, laakiin waxaa idiin sheegaya waxay mataqaanaa oo aan doonaya inaan ka dhaadhiciyo, waxaa ogaataan in ay jirto wax loo yaqaano ha ku sirmina dadka diinta ka been sheego, ha ku sirmina dadka intay gar weyn cimaamad kuusoo xirtaan meel kuusoo fadhiistaan kadibna beenta ku been abuuranayo rasuulka sal ly slam iyo sidoo kale Qur-aan ku been abuuranayo. Ha ku sirmina oo Ilaahay ka cabsada oo diinta barta. Inaad diinta barataan aad bay muhiim idiin tahay, waayo qofka inuu diinta barto waxay ka caawinaysaa xitaa meelaha qaar inaad naftaada xitaa difaaci karto, meelaha qaar inaad naftaada difaaci karto. War gabar baa hadda laleeyahay saa haddaa yeesho yani saan bay kuu noqonaysa, yani ayadna hayey leedahay, saan yeel saasaa la yidhi, macnaha diintaasaa tiri aan leeyahay, hayey leedahay. Xitaa ma dheeso mithaal maxaa ah, maxaa daliil ah, ma yani leesh yani waxaa weye aad yani arrintaani aad diinta ugu been abuur, xitaa qofku doodi kara ma laha. Dadka TikTok wada joogo dhan ba hadda aad arkaysid ee weliba TikTok kuwa daawadaasha iyo kuwa muuqaalada soo gudbiya ujeedid, kulli waa laa shay, ayaga dhan waxay yihiin ma jiro, waa dad aanan diinta xitaa baranin wey. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay diinta ha la barto, diinta ha munaafacadeeda yani waxaa weye aad bay idin anfacaysaay. War xitaa naftaada inaad ku maamusho diinta xitaa u baro, xitaa dad kale ha gaarsiin haddaa rabto, naftaadan u baro un. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xuu kulmadan waxaan leenahay muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaha barakeeyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo yani waxaa weye gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay barako ayaa idinku ogahay.